Halkani waa duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, caasimada waa. Galabta waxaa isugu yimid dadweyne tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland iyo dad rayida labadaba, waxaana ay soo dhaweynayeen xulalka gobolada Togdheer iyo sidoo kale Saraar, kuwaasi oo ka qaybgelaya ciyaaraha gobolada Somaliland oo la filayo in maalinta berri ay si rasmiya uga furmaan magaalada Hargeysa. Tababaraha xulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa rajo ka muujiyay in xulka gobolka Togdheer uu koobka qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinku salaamayaa Horn Cable TV. Haddaan ka warramo xulka gobolka Togdheer, sanadkan waxaanu filaynaa rajo aad u fiican, koobkan inaanu qaadan ayaanu u rajaynayaa insha Allah. Ciyaartooyganna waxa weeyaan ciyaartoygii na bedeli lahaa insha Allah. Gobolka Togdheer ciyaartooy fiican baa u soo baxay iminka oo aan qabiilo ku dhisnayn oo waxba ku dhisnayn oo isku duuban. Annagoo isku duubanna Burcaan ka soo baxnay, annagoo isku duubanna.
Waxaan u dirayaa bahda isboortiska kubadda cagta Somaliland dhammaan inay gobolkii Togdheer uu soo noqday, baraashiishii Somaliland soo noqotay. Waxaanan kolley rajeynayaa taageerayaasha gobolka Togdheer inaan guul u keeno ayaan rajeynaya insha Allah.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, mudane Maxamed Aadan Cilmi, ayaa la dardaarmay labada gobol ee xulalkooda maanta lagu soo dhaweynayay Hargeysa ee Togdheer iyo sidoo kale Saraar.
Kolley annaga waxa farxad noo ah ka gobol ahaan qaabilaadda qaaliga ah ee dadkii Togdheer joogay, hadday tahay saxaafad iyo hadday tahay baayac mushtar iyo hadday tahay madaxdii qaranka, intuba ay ku soo dhoweeyeen xulka gobolka Togdheer ee wakhtigoodii qaaliga halkan ugu yimaadeen. Aad iyo aad baanu marka hore ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka, waxaa maanta sharaf noo ah, waxaa maanta qiimayn noo ah, waxaa maanta bogaadin noo ah inaannu keennay dhallinyaradii gobolka Togdheer oo xul ah oo aan kala lahayn kanaa caynkaas iyo kanaa caynkaasa, ee ah ku walaaloobay sidii horeba u dhici jirtay addinkooda ku walaaloobay, inaannu keennay halkan oo aannu kaga qayb gelinno ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabanayo caasimadda Hargeysa.
Galabta farxad weyn bay noo tahay inaannu idinku soo dhoweyno oo xulka gobolka Saraar aanu ku soo dhoweyno caasimadda Hargeysa oo ay ka qayb geli doonaan muxuu ahaa xul kubad cayaarihii tartankii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gobolka Saraar wuxuu egyahay gobol aad iyo aad dhallinyaradooda u dhisan tahay. Waxaanu rajaynaynaa guul. Muxuu cayaar kasta waxaa jira team ama koox la yidhaahdo waa underdog oo aan aad loo eegayn, laakiin run ahaantii soo bixi kara oo meel fog gaari kara. Waxaan rajaynayaa gobolka Saraar inuu noqdo underdog.
Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, mas-uuliyiinta kale ee soo dhoweysay gobolka Saraar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan idinku soo dhoweyno gobolka Saraar, magaalada Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inaad koobka iyo ciyaaraha laga furi doono maalinta berrito garoonka Hargeysa inaad guul ka soo hoyin doontaan, guul aad idinka iyo cid kastaba ku faraxdo.
Xulka qaranka gobolka Togdheer waxaan leeyahay hal kelmad. Kelmaddaasi waxa weeye, iminka xulkii qaranka, xulkii gobolka Togdheer baa tihin. Insha Allaahu xulka qaranka inay isu beddeshaan baan doonayaa. Waxaan runtii rajaynayaa doorkan Burco dee waxbay lahaan jirta. Horta Burco kubaddoo keliya ma ahe, waxyaabo badan bay lambar wanka ku haysataa. Faan ma aha, qarin mayno, laakiin kaa kubaddaa beryahan ka maqnaaye, intii kale waaba iska haysataaye, kaana maanta inaad soo celinaysaan baan u malinaya. Soo sidaa ma aha? Taana insha Allahu ballanteennu waa sidaa. Waxaan rajaynayaa maalinta labaad ee sagootigana inaynu halkan aynu iminka taagannahay isugu nimaadno, idinkoo koobkii sida oo kii orodada sida oo dadkuba sidaa iyo Saraar leeyahay. Taasaan insha Allahu rajaynayaa.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?